Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 13aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 13aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja. Waxaanu ku soo jirnay maqaasida dahaarada. Dahaarada waxaan soo ogaanay afar maqsad bay leedahay. Afar shay baa looga qasdaa maqaasid marka la odhanayo. Kan ugu horeeya alwuduu, weesada weeye. Kan labaadna alquslu, waa qabayska. Midka saddexaadna waa soo marno, waa tayamumka ama booraysiga. Waxaan gelaynaa midkii afaraad, waxa weeye waa najaasada oo layska suuliyo, waana midka aad iyo aad muhiimka u ah. Maxaa yeelay najaasada in layska ilaaliyo waa shay Ilaahay loogu dhowaanayo oo nabigeennii suubanaana lagu dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Addoonka najaasada iska ilaaliya waa addoon Ilaahay raaddi ka noqonayo weeye. Faslun. Haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeyaan. Faasil waxaa looga jeedaa waa xaajis ama teed baa la yidhaahdaa, bayna maa madaa wamaa sayi'aat, masaa-ishii soo tagay oo lasoo dhaafay iyo kuwa iman doona. Fasal markuu shaygu markuu u dhex maro oo waxa weeye qofku markuu inta qayb u dhammaato, ama qofka hadda Qur-aanka dhiganaya markuu suurad dhammeeyo suurad kale u bilaabato, waxaa gelaya farxad baa gelaysa weeyaan, sidii wax cusub asagoo bilaabo oo kaleeto. Jus markuu dhammeeyo jus kala bilaabo sidoo kaleeto. Subac markuu dhammeeyo subac kale u bilowdo waa sidoo kaleeto. Qofku markuu kitaab inta dhammeeyo mid kala bilaabo, hami cusub baa gelaya. Marka faasilka darsi casharkii hore qofku markuu inta qaatay cashar kaloo cusub ay u bilaabato, wuxuu macnaha waxa weeye wax cusub bay u noqonaysaa weeyaan. Marka fasalkan najaasada ayuu ka hadli doonaa axkaamteeda. Annajaasaatu, najaasooyinku, halaathun, saddex qaybood bay u kala baxaan. Waa saddex, yacnii najaasaadka anwaacdoodu saddex bay u qaybsamaan. Muqalladatun, alawalu, midka koobaad, muqalladatun najaasatun weeye, najaasadaasoo muqalladatun la kakaneeyey. Waa isim mafcuul xagga carabiyada. Yacni muqallada waxaa loogu bixiyey xukunka sharciga oo nagu addoonsaday in aan iskaga qaabkaan iskaga dahirinayno ayaa adag baa looga jeedaa. Dad aan diinta Islaamka waxa weeye aan ku lahayn qoto dheer ku lahayn oo waxay rabaan iska jawaabaya. Mid baa habeen dhexe TV ka hadlayey, markaasu wuxuu yidhi: "Eygu afka meeshuu kaa taabta mooye intiisa kale nijaasaba maahanba. Eyga meel walbo kaa taabto kulligiiba cayntiisao dhan waa caynu nijaas. Hadduu lugta kugu taabto, hadduu dhabarka kugu taabto, hadduu afka kugu taabto, kulli waa wada nijaasayaan." Been laydiin sheegin weeyaan. Waana ogaa doonaa diinta Islaamka sida ku qoran sidaa weeye. Midka ugu horeeya muqallado ayaa la yidhaahdaa. Wa mukhafafatun, mid la fududeeyey oo sharcigu sida loo dahirinayo ayuu fudayd ka dhigay. Wa mutawasidatun, mid dhexdhexaad ah oon adkayn weeyaan, oona adkayn fududaynna, meel dhexaadkii weeye. Almuqalladatu, najaasta la kakaneeyey, najaasatulkalbi, eyga nijaastiisa weeyaan, iyo walkhinziiri, khinziirka ama doofaarka bahalka la yidhaahdo najaastiisa weeye, iyo wa farci axadihimaa, labadooda wixii ka farcama. Labadooda wixii ka farcama waxaa looga jeedaa khinziirka iyo min xayawaanin aakhar, ama eyga iyo xayawaan kale wixii ka farcama. Maxaa yeelay midka aqladkaabuu raacayaa weeye. Qolaa waxay idin odhan doonaan bidcada ka mid a ama ayaga dhamma sida ay qabaanba, doofaarka ama khinziirku 7 mar in la mayro waajib maaha, 7 mar in la mayro waajib maaha bay idin dhihi doonaan. Taana yaa laydinku khaldin. Khinziirku waxaa la yidhaahdaa aswa'u min alkelbi, eygooba kasii xun yahay. Haddii la yidhaha nas cad kuma soo aroorin in asaga 7 mar la mayrayo, eyga Nabi Moxamed baa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Khinziirka laakiin nas cad kuma aroorin haddii la yidhaahdo, qiyaas bay culummadu dheheen. Sharciga waxaa la yidhaahdaa Masaadiru shareecada waxa la yidhaahdo ama sharciga masaadirta uu ka soo fulo shareecada islaamku waa afar bay dhaheen culummadu. Naska ugu horeeya waa Qur'aanka Kariimka, daliil baa laga qaataa. Aayaddu waxay ku amrayso nas cad baa la yidhaahdaa ama asal baa la yidhaahdaa. Xadiidka nabiga ku xiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummadda muxamadiyada ah waxay isku raacaan ayaa ku xigta baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay ummaddu waxay isku raacdo qofka khilaafa isla Qur-aankii baa laga ogaaday. Waman yushaaqiqi arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, maxaa lagu xijiyey? Wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. Gayra sabiili lmu'miniin markuu fasiraya Imaamu Shaafici, waddadii a'immada islaamku ay qaadeen iyo muslimiintu ma ahane. Haddaad tidhaahdo aniga hadda fahamkaiyo Qur-aan ku fasiraya oo masale cusub hadda ku dhaqmaya, waxaad noqonaysaa qof qardajeexa oo wadda goodirka iyo waddada shaydaanka iyo duruqul hawa iyo duruqu yahuud iyo inaad qaaddo on bay noqonaysaa. Maxaa yeele dariiqa islaamka iyo dariiqa waxa weeye shaydaanka, labadaa on baad mid qaadaysaa weeye. Haddaad tidhaha waddadii culummada ma rabo, waddadii kaleo waxaad qaadaysaa shaydaanka, Allah naga badbaadiyo. Marka halkaana ijmaaca laga ogaaday. Qiyaaskana arbaciinka ugu yar xataa waa laga fahmayaa. Kitaabka arbaciinka xadiis ku jira ayaaba qiyaaska laga ogaaday, oo waxaa ka mid a nabigu xadiidka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qofku mathalanba uu la kulmo zawjadiisa, wa fii budci axadikum sadaqa, kulankaa iyo jimaaca dhex maraya labada qofood haddii qasadkoodu wanaagsanaado oy u niyeystaan kulankooda biniyati alicfaaf dhowrsan, biniyati alcafaaf dhowrsanaan, iyo welad saalixa Ilaahay inuu siiyo, iyo dayasho Nabi Moxamed ay ku dayanayaan, iyo wa musaahamatan qayb qaadasho oo litakhiiri ummati almuxamadiya, badinta ummadda Nabi Moxamed ay ka qayb qaadanayaan. Qofku hadduu kulankiisa iyo guurkiisa iyo sidaa hadduu u niyeysto, mar walba oo zawjkan iyo zawjadaani wada kulmaan thawaab baa loo qorayaa. Nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulkeennu sidaa uu yidhi oo uu nabigu asxaabtii ku yidhi kulanka aad wada kulmaysiin baa thawaab ka helaysiin, ayay asxaabtu Nabi Moxamed su-aal weydiiyeen. Waxay dhaheen: ayaati axadunaa shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajrun, bay dhaheen. Ma mid naga midabaa inta naftiisu waxay rabtay sameeyo